Kuwa soo socda, Rooble Company baa inagu soo socdaa la yidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniumka bay qodayaan. Waar kuwa soo socdaa wax walba ka daran.
Ciidamada bileyska ee gobolka Awdal ayaa saaka xabsiga u taxaabay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ahaa salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Suldaanka ayaa dhowaan warbaahinta kasoo muuqday, islamarkaana ka hadlay arrimo ku saabsan macdan baadhid laga sameynayo buuro ku yaala deegaano ka mida gobolka Awdal. Haddaba xadhigga Suldaan Abshir ayaa waxaa ka hadlay siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal.
Hadda la sheegay in xabsiga loo taxaabay Suldaan Abshir, arrintaas maxaad kala socotaa?
Suldaan Abshir maanta maahan maxbuus. Sida dhammaanba beelaha galbeedka Somaliland ay maxaabiista u yihiin buu maxbuus guri u ahaa. Maantana waxaa la geeyey saldhigga unbaa la geeyo, gurigunbaa laga soo bedelay. Sida dadkeenuba u yihiin, saad ogtihiin, kuwiis og iyo kuwan isagoo misaan maxaabiista u yihiin buu maxbuus ahaa isaguna.
Waxaad sheegtay inuu xabsi guri markii hore ahaa. Maxaad uga jeedaa xabsi guri buu ahaa?
Waxa weeyaan xabsi guri markaan leeyahay, ummaddan goboladan, si khaasatan gobolkan Awdal ku nool, ay xorriyad oy haystaan ma jirto. Fikir baa laisku diidan yahay. Magacisho dhawid buu hadlay, wuxuu yidhi: "Waar buurihiinna ceshada." Wax kale ma odhan, dowlad ma u caayin, cid kale ma u caayin. Ma hadli kartid baa la leeyahay. Waa minimum, waa meeshii ugu yarayd xorriyatal qowl qof bini aadan yeesho. Sidaa baan leeyahay, waa dad maxaabiisa.
Waxaad og tahay in dhowaan laga wada hadlay arrimahaasi macdan baadhinta ee buuraha ku saabsaneyd. Waxaa la sheegay in beeshaasi ay diiday in dhulkaasi wax laga baadho. Arrintaasi mayna taagnayn markaa in laga hadlo? Hadda maxaa keenay?
Ta Somaliland runta marka la sheego, loo wada hadlayo, siyaasad baan Somaliland ku nahay, dhulkuma nihin. Dhulku qabiilaa loo kala degan yahay, reeraa loo kala degan yahay, in qayb qayb baa loo kala degan, ilama jilbiya hoose loo kala degan yahay. Magaalada Boora maad aragtay nimanka Hargeysa oo caasimadii Somaliland ah, hal jago ma laga siin karaa maayarka Hargeysa maanta? Madaxweyne Muuse Biixi wuu og yahay waxa ku haysta jago yaroo madaxtooyada u dhisay ummadda ka dhaxaysa, waxa ku haysta wuu og yahay. War dhulku nagama dhexeeyo, siyaasad baa inaga dhaxaysa. Dhulkani haddii wax la baadhayo, haddii wax laga qabanayo, haddii wax laga faa'iidayo, 90% dadka iskale baa iskale. Dowladda wixii waa loo ogol yahay, 10%-kaa bay dowladda ku yeelanaysaa. 99% ummadda Ilaahay ku abuuray iyaa iskale. Somalilandna siyaasad baa ka dhaxayse, dhulkama wada dhexeeyo. Dhul laga baadhayaa ma jirto, wax la baadhayaana ma jirto. Dhulkan ummad aan u dhalan iyaa loo soo diray oo baadha la leeyahay. Haddii la baadhayo anaa baadhan, haddii wax laga qabsanaya anaa ka qabsan. Ninka Burco ka imanaya halkan walaa dowlad, war dowladdu dhulka mas-uulka maaha baan kodhi. Boorama igama siin karta jago, Hargeysa igama siin karto jagu kaleeya. Muuse Bixi isagoo madaxweynaha magaaladii Hargeysa dhanay. Ummadda waxaanu sheegaynaa soo gobolka Awdal, waar Soomaaliya magaalooyinkii waaweynaa wixii jiray, jagooyinkii Ingiriiskii ka hadhay, kuwii Siyaad Barkaarayba waan dhammaynay. Buurihiinii adhiga lagu jirayey baan u soo soconnaa maanta inaan isku layno. La isku layn maayo cishadan iyaan ka leeyahay ummaddaas. 10 bay nagu yeelan, 99% anna ka lahaanayna. Dadkii lahaabaa leh, dad baa dhulkan u dhintay, dad baa eeganiyey. Ka aqbali mayno nina dilaal iyo awrkiraalaale, awrkiraale magaca yaga ana ka aqbali mayno. Magacuu doontaa sheegto, ka aqbali mayno. Intaan nool lahayno waan difaacaynaa, waan hor joogaynaa, waan diidaynaa.
Waxaad sheegtay in aan dad u dhalan gobolka in loo soo diray dhulkan ay wax ka baadhayaan. Xukuumadda Somaliland baa arrintan gacanta ku haysaa, dad baa loo saaray in arrintan ay sameeyaan. Mayna xukuumadda iyadoo wadin hawshani reer Somaliland ahayn?
Adeer, xukuumadda waxa laga yaqaana oo gobolka Awdal. Gobolka Awdal unbaa xukuumad loo yahay, gobolka Awdal unbaa la xukumaa, gobolka Awdal unbaa sharciya loola soo baxaa. Ma jiro sharcigii macdanta way diideen. Ragga aad sheegaysa loo soo diraya isagaa diiday kaasi. Sharciina macdanta loo sameeyo waa la diiday, baarlamaanka laga celiyey. Waad ogtihiinoo daraatole in Habar Yoonis toddobaa lagaga dilay halkii ay gelaysay oy ku dhimatay. Caqliga galaya maahan. Wuxuu yidhi maxaa idin wuu humaagsado hoostu iga dayay inaan habar ahay. War waanana humaagsaday, waxaa lana moodayo noqon mayno.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.